KNN.
Kusoo dhowaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa Salaaso ay taariikhdu hubeegan tahay 14-ka bisha afraad ee Abriil sanadka 2020-ka. Waa maalinta 105aad ee sanadka, waxaana sanadkan ka adhsan 261 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid a: maanta oo kale sanadkii 2008-dii, ciidamo Itoobiyaan ahaa oo siday meydadka ee dhaawacyo soo gaadhay askar iyaga ka tirsanaa ayaa waddada loo galay, iyagoo halkaasi looga dilay askar, qaar kalena la dhaawacay. Ciidamada ayaa kasoo baxay degmada Jalalaqsi, iyagoo rabay inay garoonka magaalada Jowhar ka dhoofiyaan meydadka iyo dhaawacyada si dib loogu celiyo dalkooda Itoobiya. Maanta oo kale sanadkii 2014-kii, meydadka laba wiil oo dhalinyaro ahaa oo mid gowracan yahay ayaa laga helay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Maanta oo kale sanadkii 2017-kii, baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa doortay saddex ka mid a guddoomiyeyaasha guddiga joogtada ah ee golaha shacabka. Isla maalintaas, ciidamadii Itoobiyaanka ahaa ee qaybta ka ahaa ciidamada nabad ilaalinta AMISOM ayaa isaga baxay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Maanta oo kale sanadkii 1865-kii, John Wilkes Booth oo ahaa jilaal reer Maraykana oo caan ahaa ayaa lagu toogtay fagaare ku yaala magaalada Washington ee dalka Maraykanka, kadib amar ka soo baxay madaxweynihii xilligaasi ee Maraykanka, Abraham Lincoln. Maanta oo kale sanadkii 1903-dii, doctor la odhan jiray Harry Blodsi ayaa soo saaray tallaal looga hortago cudurka tiifowga. Maanta oo kale sanadkii 1931-kii, boqorkii la odhan jiray Alfonso 13aad ee xukumi jiray boqortooyadii dalka Spain ayaa taladii laga afgembiyey. Maanta oo kale sanadkii 1935-kii, duufaano xoogan oo ku dhuftay galbeedka dalka Maraykanka ayaa waxay dhaliyeen burburka dhismooyin fara badan. Maanta oo kale sanadkii 1941-kii, diyaaradihii dagaalka Maraykanka ee noocoodu ahaa B-29 ayaa duqeyn ay geysteen waxa ay saameeyeen qasrigii boqortooyadii xilligaasi ee Tokyo. Maanta oo kale sanadkii 1961-kii, idaacaddii ugu horreysay oo si toosa hawada looga maqlo ayaa laga hirgeliyey dhulkii ay haysteen Midowgii Sofiyeetkii burburay. Ugu dambeyntiina, maanta oo kale sanadkii 1969-kii, ciyaartii ugu horreysay ee nooca basketboolka ah ayaa waxaa laga ciyaaray dalka Canada. Guud ahaana dhegaystayaal, xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay maanta waa iga intaas.